Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 7aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka beesha Mudulood oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ganacsatada dalka Kenya oo Uhuru Kenyatta ka codsaday inuu kala hadlo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwadda wariye Gurbiye oo lagu eedeeyey inuu gaf u geystay Madaxweyne Farmaajo. Human Rights Watch oo eedeyntii ugu cusleed u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Kumaandooska Soomaaliya oo dilay xubno Shabaab ah, kuwo kalena nolosha ku qabtay. Iyo dowladda Itoobiya oo xirxirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda ONLF. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hogaanka beesha Mudulood ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay kulan gaara la qaateen hogaanka dhaqanka beesha Mudulood, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasiya. Kulankan oo ka dhacay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, iyada oo ay sidoo kale dhaqankana goobjoog ka ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii uu qabsoomi lahaa shirka beesha Mudulood oo uu qorshihiisu yahay in la qabto 13-ka bisha Julaayo ee sanadkan 2020-ka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaana hogaanka dhaqanka kala hadlay sidii uu shirweynahaasi u noqon lahaa mid miro dhal ah oo ay kasoo baxaan natiijo waxtar u leh aayaha beesha iyo sidoo kale deganaanshiyaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo hadal qaaday xaalada guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in la qabto dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa 2021-ka. Imaam Maxamed Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaana xusay inay ku hola yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka, wuxuuna uga mahad celiyay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ka qayb qaadanaya qabsoomida shirkaasi oo horay dib u dhac ugu yimid. Si kastaba ahaatee, shirweynahan Mudulood ayaana kusoo aadaya xilli dhowaan Golaha Shacabka Soomaaliya uu meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ay muddo tabasho ka muujinayeen beeshan, kaas oo 13 kursi ku yeelan doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Geesta kalena, Madaxweyne Deni ayaa weerar ku qaaday Guddoomiye Mursal, waxa uuna sidoo kale ka hadlay shirka la filayo inuu ka qabsoomo Dhuusamare. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in Gudoomiye Mursal yiraahdo wax shaqa ah kuma lahan golaha aqalka sare, kamana hadli karaan sharciga doorashada. Waxaa la yaab leh in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka uu si cad u yiraahdo shaqo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aqalka sare waxba kuma lahan, annaga ixsaan u samayn jirna oo u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jiro. Waxaan ka xumahay gudoomiye Mursal oo saaxiibkii ah fahamka noocaasa in maskaxdiisa ku jirto iyo in dad kale leeyihiin garamaayo, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Wuxuu sheegay in Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay laba aqal oo iskor joogteynayo, kuwaasoo xeerarka marka la ansixiyo aqalka hoose u gudbinaya kan sare, isagoona carabka ku dhuftay in dhaqankaasi ay ka arkeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni ayaa sidoo kale soo hadal qaaday tallaabadii uu gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ugu soo dhex muuqan waayey munaasabadii lagu xusayay maalmaha xuriyadda, isagoo sheegay in lagu casuumi waayey Cabdi Xaashi, tallaabadaas oo uu sheegay inay abuureyso arrin aan wanaagsaneyn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni daro. Wuxuu ku baaqay in tallaabooyinka la qaadayo ee mas-uuliyiinta ka fiirsadaan, haddii qalad uu ka dhacana ay ka toobad keenaan oo ay kasoo laabtaan.
Arrintaas runtii waxay keentay in qof walba siday tahay uu iska sameeyo oo la ixtiraami waayo dastuurka, oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan.
Oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay sameynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliya iska hor keento. Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saas leeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha, sida dastuurku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah. Marka xeerar maalmo dhoweed aada loo sameynayo oo habraaci aan dhan aan marin, inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warmar waa la sameeyaa, laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yidhaahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka. Maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhigga u ah. In laga soo qaado waxaan muhiim ahayn, talooyinkooda la qaadan waayo, khatartii ay arkeen la tixgelin waayo, sidoo kaleeto munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo lagu maamuusi waayo guddoomiyaha aqalka sare, runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo. Marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan, caanadaati dabadooda la qabtaa. Wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo, laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas-uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado.
Ganacsatada dalka Kenyana waxa ay Uhuru ka codsadeen in uu kala hadlo Farmaajo. Ganacsatada beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa qayladhaan ka muujiyay khasaare xoogan oo kasoo gaaray xayiraada ee dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay duulimaadyada ka yimaada dalka Kenya sabab la xiriira badqabka caafimaad ee shacabka inta ay xaalada COVID-19 kasoo hagaagayso. Ganacsatada gobolka Meru ee kasoo go'o qaadka loosoo dhoofiyo Soomaaliya ayaana fariin ay saxaafadda u mariyeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxay ugu sheegeen in keedkii ay haysteen uu ka dhammaaday, waxa ay cunaan aysan haysan. Sidaasi daraaddeed waxa ay ka codsadeen inuu xiriir degdeg ah uu la sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo furo duulimaadyada, xayiraadana looga qaado ganacsigooda. Beeraleyda kasoo jeeda gobolka Meru waxay aada uga soo go'a beerahooda qaadka Soomaaliya loo dhoofiyo oo ah nooca loo yaqaano grade iyo sidoo kale gizaha iyo noocyada kala duwan oo sida gaarka loogu talagalay suuqyada Soomaaliya. Xubnahan ka tirsan ganacsatada qaadka iyo beeraleyda uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolkaasi ayaana ugu yeeray madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu la xiriiro dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dib loogu bilaabo duulimaadyada xamuulka ah. Guddoomiyahan u hadlay ganacsatadaasi waxa uu sheegay in beeraleydu ay u dhaceen keydkoodii kadib xayiraadii haddana socoto bisha saddexaad, madaxweyne Uhuruna ay ka dalbadeen in uu badbaadiyo ganacsigooda iyo noloshooda. Wuxuu sheegay maadaama noocyada kala duwan ee qaadka hadda aysan lahayn suuqyada gudaha ay ku khasbanaadeen in ay goostaan geedahooda, islamarkaasna marmarka qaar ay tiro yar ka iibiyaan ganacsatada maxalliga. Waxaan keedinay waa dhammaadeen, haddana beeraley badan ayaan awoodin in ay helaan waxa ay cunaan, maxaa yeele ma haysano meel aan ku iibi karno miraheena. Xaaladda ayaa kacsan. Madaxweynuhu waa inuu qaado tallaabo deg deg ah lana xiriiro dhigiisa Soomaaliya si dib loogu furo dhaqaalaha, dariskeenana ogolaanshaha duulimaadyada nooga dalbo, ayuu yiri mas-uulkaasi. Waxa uu sheegay in ka badan 50 shaqaale ah inay ka howlgeli jireen beeraha qaadka maalin walba ka hor inta uusan imaanin COVID-19.
Ka hor intaana lagu dhawaaqin xiritaanka COVID-19, aan iibin lahaa miraha qiimaheedu uu ka badan yahay 3 milyan bil kasta. In ka badan 50 qof ayaan mushaarka heli lahaa beeraleyda, laakiin in badan oo ka mid ah hadda waa shaqo la-aan, qaarkoodna weli waxa ay ku tiirsan yihiin raashiinkooda maalinlaha ah. Noloshu aad ayay inoogu adag tahay, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada qaadka. Master Bernard Mugwiti oo ah nin beeraley ah waxa uu sheegay inuu sameyn jiray 500,000 oo shilinka Kenyaanka ah 3 bilood ka hor, laakiin hadda si dhib yar ayuu ku heli karaa 50,000 oo shilinkaasa. Shakhsi kale oo beeraley kale ah ayaa sheegay in xiritaanka maamulka hawada Soomaaliya ee saameyn xun ku yeelatay dhaqaalihii soo korayay. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha sharciga ah uu aqoonsaday miraha in uu yahay dalag lacageed. Miraa waa isha koowaad ee dakhliga Kabuutu, laakiin suuq la-aan waynu xasuusan doonaa. Madaxweynaha waa inuu si xooli ku socdaa si xaalada loo badbaadiyo, ayuu yiri shaqsi ka mid ah beeraleydaasi. Soomaaliya ayaa xirtay hawadeeda, waxa ayna ka xirtay duulimaadyada xamuulka aan ka ahayn kuwa caafimaadka dabayaaqadii bishii Maaj, kadib markii la arkay kiisaskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus. Horaantii Juun, dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramay in ay ruqsadii kala noqotay laba shirkadood oo tahriibinayay qaad xilli lagu guda jiray xayiraada la saaray duulimaadyada. Sida laga soo xigtay ururka ganacsatada mirowga Soomaaliya, waxa ay qaadataa ilaa 50 tan oo qaadkaasi maalin kasta oo lagu qiimeeyay lacag dhan 100 milyan oo shilinka Kenyaanka ah. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Shiinaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalkana waxa ay si kulul kaga hadleen xiriirka Taiwan iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay si weyn uga soo horjeedo xiriirka diblomaasiyadeed ee aasaasteen maamulada Taiwan iyo Somaliland oo ka kala tirsan Shiinaha iyo Soomaaliya, balse gooni u goosad ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo shir jaraa'id ku qabtay caasimada Beijing ayaa sheegay in Shiinaha ay si xoogan uga soo horjeedaan sameynta hay-ado rasmi ah ama nooc kasta oo isweydaarsi rasmi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Taiwan iyo Somaliland. Afhayeenkaas ayaana sidoo kale fariin ammaan ah usoo jeedisay tallaabada ee qaaday dowladda Soomaaliya ay ku diiday ficilada Somaliland iyo Taiwan. Waxaan ognahay oo aan ku qanacsannahay in dowladda Soomaaliya ee dib u xaqiijisay u hogaasimidda mabda'a midnimada Shiinaha, ayna ku dhaleeceysay Taiwan inay carqaladeyso madax banaanida, sharafta iyo qarannimada Soomaaliya. Adduunkan waxaa ka jira hal Jeena, Taiwanna waa qeyb aan laga doodi karin oo ka mid ah Shiinaha. Mabda'a hal Jeena waa mid si caalami ah u aqoonsan yihiin xiriirka iyo is-afgarashada caalamiga, ayuu yiri afhayeenkaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay inay ka go-an tahay dhowrista madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, xilli Taiwan ay ka tirsan tahay Shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed la sameysay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka online-ka uga qayb galay shirka madasha xisbiyada Shiinaha iyo weliba Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ee Shiinaha ay la leeyihiin xiriir taariikhi ah oo qoto dheer, kaasi oo ku salaysan xushmad iyo wada faa'iideysi labada dhinaca. Taariikhda casriga Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyay ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha Shiinaha. Waxaana xaqiijinaynaa inaan xushmeyno midnimada qaran, madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Cawad ayaana sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Waxaan xaqiijinaynaa in Taiwan ay si aan la diidi karin ee uga mid tahay dhulka Shiinaha. Waxaa naga go-an ilaalinta mabda'a ah hal Jeena, annaga oo diidayna madax banaanida doonka Taiwan nooc kasta oo ay ku timaado in ay xiriir rasmi ah la yeelato dhinac kasta, ayuu yiri. Somaliland iyo Taiwan ayaana koodii bishii Julaay isku raacay inay isdhaafsadaan wakiilo, waxa ayna kadib magacaaween waxa ay ugu yeereen safiiro. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay inay aqoonsan tahay isla markaasna qadarinayso madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, iyada oo Taiwanna tahay qayb ka mid ah Shiinaha. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay dib u dhigtay dacwadda wariye Gurbiye. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dhageysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafitiraha guud ee Goobjoog FM, kadib markii la horgeeyay maxkamadda saakadii hore. Sida uu sheegay qareenka difaacaya eedeysanaha, waxa ay is-hor istaag sharci ah ku sameeyeen maxkamadeynta wariyahaas, iyagoo sabab uga dhigay in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, qareenka u doodaya Cabdicasiis Gurbiye ayaa tilmaamay inay ka warsugayaan go-aanka ay gaari doonaan maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo oo tilmaamay inuu noqon doono inuu halkaasi kiiska ah uu kusoo dhammaado ama lasii wado.
Kiiska wariyahan ayaana 2 bil socday, isagoo xabsiga la dhigay 14-kii bishii Abriil ee sanadka 2020-ka, kadib markii ay soo eedeysay Villa Soomaaliya. Wariye Gurbiye ayaa waxaa loo haystaa warbixin xasaasi ah uu ka qoray dowladda Soomaaliya sida ay u maareysay cudurka COVID-19, gaar ahaan qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa laga dhuursugayaa go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, Human Rights Watch ayaa eedeyntii ugu cusleed u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin kasoo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxaa looga hadlay xoriyadda saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda ay xilligan ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Human Rights Watch ayaana ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in ay weli sii wado caburinta ay ku hayso warbaahinta madaxa banaan. Warbixintan kasoo baxday guddiga hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ay muujinayaan inay kasoo horjeedaan saxaafadda madaxa banaan. Eedeyntan waxa ay xadgudub ku tahay waajibaadka Soomaaliya ee ku xusan heshiisyada xuquuqda aadanaha ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya xuquuqda dadka ay ku dhaleeceynayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda, sida Guddiga Afrika ee xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda dadka uu cadeeyey u qaata doorka shacabka aada loo arki karo waa inay la kulmaan heer naqdin ka badan ka muwaadiniinta gaarka loo leeyahay. Haddii kale dooda guud waa in la baabi'in karaa gebi ahaanba, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday hay-adda Human Rights Watch. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu soo hadal qaaday kiiska weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir ee dibna u dhigtay kiiskiisa si loo gudagalo dacwadiisa ay 14-kii bishii Abriil ee sanadka 2020-ka kusoo oogtay Villa Soomaaliya. Qoraalka hay-adda ayaa waxaa lagu yiri maamulka waa inay si dhaqso leh ugu turaan dacwadaha loo haysto Cabdicasiis, ayna caddeeyaan in faalooyinka xasaasiga ay tahay soo dhoweynta bulshada dimuqraadiga, iyaga oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso geedi socodka doorashada. Dowladana waa inay muujisaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka muhiimsan tahay sidii hore. Si kastaba haatee, warbixintan ayaana kusoo aadaysay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu bishii May maalintii xorriyadda saxaafadda u sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay sidii uga hortagi lahayd dembiyada lagu galo wariyaasha Soomaaliyeed. Militariga Soomaaliyana waxa ay dileen xubno Shabaab ah, kuwo kalena nolosha ayay ku qabteen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybtiisa 60aad ee gobolka Baay ayaa soo bandhigay laba nin oo ay sidoo kale ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay howlgallo ay ciidamadu ay sameeyeen. Howlgalladaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Oodinle ee gobolka Baay ayay sheegeen saraakiisha inay ku dileen laba dagaalamo, iyagoona soo bandhigay laba kale iyo sidoo kale qoryaha ay wateen. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cismaan, ayaana warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan ayna fuliyeen guutada sideedaad qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Deegaanka Oodinle ayaana qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana deegaankaasi weerar toosa ku qaaday ururka Al-Shabaab, inkastoo maamulka deegaanku uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay fashiliyeen weerarkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Oodinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur, ayaana tilmaamay in markii uu weerarku dhacayay kadib warbaahinta uu sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dileen shan xubnood, ugu yaraan lix kalena ay dhaawacyo ku qaateen. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa xirxirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda OLF. Ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Oromada ee loo yaqaano OLF, oo hadda isku bedeshay xisbi siyaasadeed mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Saraakiisha ka tirsan jabhaddaas ayaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa kadib markii ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen, waxaana xariga xubnahan amarku bixiyey madaxda sare ee Itoobiya. Gudoomiyaha jabhadaas ee Oromada ee loo yaqaano OLF ayaana xaqiijiya xariga loo geystay xubnahan sarsare ee ka tirsan ururkiisa. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inaysan war badan ka haynin halka la geeyay saraakiishaasi. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dilkii loo geystay fanaan caan ahaa u dhashay qowmiyadda Oromada, waxaana dowladda xabsiga ku gurtay siyaasiyiin iyo xubno magac ku dhex lahaa qowmiyadda Oromada. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanaga cusubtaan, ugu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu dheh muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.